Ka yaabo codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada. Canab Xasan Cilmi waa geesiyad caruurtiyo ciroolaha gargaarto, waxqabad ku caane caadilkeen ka yaabo. Codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada.
Cuqaasheena xulistiyo cadaaladda loo xilsaaro, waqtigoo cidhiidhiya marwadii culeysyada naga caawisa la caleema saare. Codka siiya maamada naga caawisa la caleema saare. Codka siiya Canab gobanimo. Cuqaasheena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Xabsan Ducaale Cali, ka mid ah arday dhalinyarta gobolka Sool. Waxaan halkan ka taageerayaa Marwe Canab hoose dowladda federaalka Soomaaliya. Maamada waxaan u muujinaynaa taageero aada u ballaadhan. Waxaanu leenahay guuleyso. Runtii aad iyo aad baan u taageeranaa, iyadoo ah marwo maamo karti leh, wax badan u qaban karta gobolka Sool, wax badanna ka bedeli karta. Waxaanu leenahay maama Canab, guuleyso, waanu ku taageeranaa.
Anigoo magacaygu yahay Nago, waxaan taageersanahay marwada qaranka ee ku guuleysatay aqalka hoose ee xildhibaanada, Marwe Canab Xasan Cilmi, oon aada u taageersana, aadna ugu faraxsannahay inay kusoo baxdo. Waxaan rajeynaynaa inay dalkii dadka wax badan u qabato. Aad baan usoo dhaweynaa.
Magacaygu waa Nawaal Maxamed, ka mid ah ardayda gobolka Sool. Waxaan aada u taageersanahay Maama Canab Xasan Cilmi oo ku guuleysatay golaha hoose ee aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya. Aad baan ugu taageeraynaa waxqabadkeeda iyo horumarkeeda, iyadoon xildhibaanada haynba wax badan qabatay. Iminkana waan rajeynaya insha Allah.
Annagoo kasoo jeedna gobolka Sool, hooyooyinka gobolka Sool, waxaanu u hambalyeynaynaa gabadha maamada ah een hooyada weliba ugu beegnahay ee Marwo Canab Xasan Cilmi oo kasoo jeeda sharaxaan aqalka hoose federaal. Ugu ducaynaynaa annagoo waayeel iyo saqiirba leh in ay ku soo baxdo sharaxaada iyo doorashada ay ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala garabkeeda ha galo, ha ku guulaysato insha Allah.
Bismillaah, annagoo ka mid ah shacabka gobolka Sool haatan joogo ama ku dhaqan, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Canab Xasan Cilmi oo xubinimada ay baarlamaanka Soomaaliya ay ku guulaysatay. Waxaanu leenahay waxaanu ku haynaa hambalyo iyo garab istaag aad u fara badan haddii aanu nahay shacabka reer Laascaanood. Waxaanu kugula talinaynaa, sida aan mar horeba kugu ogeyn, inaad cadaaladda, wadaniyadda, horumarka iyo nabadda aad ka taliso. Waxaanu kugu naqaanay qof muhiimaanu kugu naqaanay, waxaanu kugu naqaanay qof daacadaanu kugu naqaanay, waxaanu kugu naqaanay qof kartilaanu kugu naqaanay.
Maanta halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga diranaa xildhibaanada Canab Xasan Cilmi oo loo qoondeeyey inay xubnaha haweenka ku guulaysato gobolka Sool u matasho. Canab Xasan Cilmi waa qof u soo halgantay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka jilicsan. Canab, waxaanu leenahay kusoo dhowow gobolkaagii, gobolkii xildhibaannimada kuu doortay inaad noqoto. Waanu ku soo dhoweynaa 100%, waanu ku taageersannahay annagoo ku hadlana dhallinyarada gobolka Sool. Waxqabadkii hore aad ugu qabatay Muqdisho iyo gobollada dhexena inaad maanta gobolka Sool ka qabata ayaan doonaynaa, maadaama aad ku guulaysan doonto.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo dhaweynaa Canab, waa halyeeyada reer Khaatumo, waa hablihii dhexda uga soo xidhay ee shirkii ee Khaatumo tuya Taleex. Waanu soo dhaweynaa.
Maanta waxaan ka taageeranaa Canab Xasan Cilmi oo ku guulaysatay golaha dhexe ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku soo dhaweynaynaa Canab.
Inaan taageerno Marwo Canab Xasan Cilmi inay ku guulaysato musharaxadda xilka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka haddaan odayaasha gobolka Sool waanu taageersan, aad baan usoo dhaweyn. Waa gabadh aad wax u mudan oo waxqabad badan leh, warkeeda waanu haynaa, waa waxqabad wey, waa waxtarna weeye. Marka aad baan u taageerana haddaan odayaasha gobolka Sool iyo culimadiinta, cid walba, dhalinyaro, cid walba waa taageersana gabadhaas inay soo baxday ku guulaysato.
Oo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sool, waxaan taageerayaa Canab Xasan Cilmi oo hoose baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay ku guuleyso.
Xubnood ee magaranaysaa dooranaya xubinta baarlamaanka inay ku guuleystay Canab Xasan Cilmi. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa, haddii la ku ron yahay golaha, haddii la ku ron yahay federaalka commissionka, inaan la musuq maasuqi karin, inaan magaranaysaa Canab Xasan Cilmi tahay xildhibaanka keliya ee deegaankayga matalaysa, xildhibaanka keliya magaranaysaa ee wax qaban karta, xildhibaanka keliya aanu ku kalsoonnahay. Runtii aad iyo aad waxaa farxad ah riyadayadii aanu ku fikerinay iyo rabitaankayagii inuu rumoobay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, bukra insha Allah inay hawsha ku dhammaato si guul ah.
Caane caadilkeen ka yaabo, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada. Canab Xasan Cilmi waa geesiyad caruurtiyo ciroolaha gargaarto, waxqabad ku caane caadilkeen ka yaabo, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada aan caleema saare, codka siiya maamada.
Cuqaasheena xulistiyo cadaaladda loo xilsaaro, waqtigoo cidhiidhiya marwadii culeysyada naga caawisa la caleema saare, codka siiya maamada naga caawisa la caleema saare, codka siiya Canab gobanimo.
Nahay iyada xafladda noo qabtaan nahay dhalinyarada gobolka Sool ee isboortiga, aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu taageersannahay haddaan nahay isboortiga gobolka Sool.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa musharax Maama Canab. Runtii waa qof aan ognahay kartideeda iyo waxyaalaha ay qabatay. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC ba, aad baan u taageersannahay Maama Canab. Waxaanu dhammaantiinba ka dhereegsanahay waxyaalaha ay qabatay. Saa daraaddeed waxaan rajaynaa kursiga inay ku guulaysato meel kastoo ay joogtay. Hil iyo hoob aan la garab taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaa inay ku guulaysato, Ilahay inuu ku nabadgeliyo kursiga markay guulaysato haddii Alle.
Waxaan u hambalyeynaynaa Maama Canab oo u sharaxan golaha dhexe ee Soomaaliya baarlamaanka. Waxaanu leenahay aad bay ku qabatay intay xilka doorashada ku jirtay. Haddeerna waxaan inta hadday xilka noo qabato waxaan ka rajaynaynaa waxay hore u qaban jirtay iyo wax kasii mudanba inay qabato. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool waxbaan.